Ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horeeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. Dhalinyarow, yaana laydin duufsanin. Sida keliya ee Somaliland looga adkaan karayaa waxa weyn haddaa dhalaankeeda la duufsado, haddaa idinka laydin duufsado, haddaa idinka laydin sheekeeyo, haddaa idinka laydin nacsiiyo dalkiinna iyo calankiinna, Somaliland way burburi. Laakiin haddaad idinku u taagan tihiin, haddaad idinku u hiilinaysaan, haddaad idinku aad kor u qaadaysaan, cid islaamo wax yeeli kartaa ma jirto. Calankaa tawxiid kalena marna ma dhacaayo, ma liicaayo, dhul ma taabanaayo, cirkuu sidaa ugu bilbilaya. Somaliland ha noolaato.
Ummad baa tihiin majaraheedii laga dhigay. Waxay doonayaan Soomaaliya markaad u tagto iminka maamul goboledeeda eeg. Soomaaliya waynu wada garanaynaa, waa wadan inoo diiday inaynu wadan noqono. Waxaynu ka dagaalamayna 33 sane qobadaa inaan geliyay waxa weeyaan saynu u noqono inaan wadan noqono. Bal haddaanad haynin farsamada wadan ku noqon lahayd, ood maalin kasta intaad Soomaaliya u duusho aad usoo niikinayso calankeedii, soo qaadanayso calankaaga, intaad qaadato calankeedii soo agdhigayso, labadii calan la rabay mashriq iyo maqrib in la kala geeyo, labadii calan la rabay in la kala fogeeyo, in laisku arkin, ayaad maalin kasta isdaba wada aad soo agdhigaysaad leedahay dadka reer Galmudug. Reer Galmudug waayo reer Galmudug waxay ka dhisan yihiin East Africa ma waxay ka dhisan yihiin South Africa? Waa Soomaali, waa maamulada Soomaaliya mid kamid aan waxay doonayeen waxay diidayan kala garanayn baa tihiin. Way noo soo hambalyeeyeen. Maxay kugu soo hambalyeeyeen? Because waxay ogyihiin inaad gobol ka mida tahay, laakiin adigu waa diidantay. Adduun weynuhuna wuxuu arkayaa markaad u tagtad calankaaga iyo calankooda is ag dhigto inaad gobol tahay baa la arkaya. Marka anaguma 33 sano waxaan ka dagaalamaynay, waxay raggayga u dhinteen, waxaanu diidaynay, miyaanu adiga kaa yeelan inaad hal mirir kusoo koobtad kusoo baabi'iso? Ugbaad Arag Soomaalinood waxay tiri dhulkayga hooyo waan jeclahay. Okay, dhulkaaga hooyo waad jeceshay, ha. That means waxa weye Soomaaliya iyo Somaliland isku meel bay ku taagan, isku martabad bay ku taagan yihiin, waa dhulka, waa isku dhul baynu nahay. Dowlad ma nihin, waxaanu nahay maamul. Markaa maxaad noo jahabaabiseen dowladda maada? Maxaad noo jahabaabiseen dadkii waaweynaameeye ehlul cilmiga ah? Maxaa noo tirahdeen dowlad baa tihiin? Qofku khaa'imul wadan ma taqaanaan? Khaa'imul wadanka halkaasaa laga calaamadiyaa. North Korea, South Korea laba aqoonsi, laba dowladood kala habaan isu tallaabin. Macdala waa wadanku diiday baad rabtaa inaad u neekiso, uu ku diido, kugu yiri wadan noqon mayso forever, ayaad rabtaa inaad maalin kasta calankiisa qaadato. Orange kaa dowladda hadday wax ka qaban weydo, gabadha calanka Soomaaliya keentay wadanka. Okay, orange card baa ugu daran. Waxay soo qaaday calankii Soomaaliya aynu diidaynan ka dagaalamnay, raggeenu godka ugu jiraan ayay soo qaado xaloo dhan uga. Marka dowladdu waxa wey waa mas-uulka guud ee wadanka, shacabkuna waa majarihiisu jaraa, shacabkuna majarahu jaraa. Dowladdu iyadaa madax meel laga sarreeyaa ma jirto, iyadaa wadanka madax u ah. Annaguna minjaanu nahay haddaanu shicib nahay. Ha ka hadal siiso dadkan. Qof kasta oo Soomaaliya tegay iyo qof kastoo cad calanka Soomaaliya wadanka intuu keenay uga dabaaldegay waxa weeye khaa'imul wadan. Khaa'imul wadanna dowladdu say ka yeelisay iyaday jirtaa. Annaguna shaahid baanu ahaanaynaa. Hadday ka hadli weydo, dowlad maaha, waa dowlad reer xamraysan. Aniga qabiil haygaga difaacin, hadhowto laha odhan qabiil waa qabiil. Dowladda qabiil ma laha. Maalinta kursiga aad saartaa kuugu dambaysa qabiil. Dowladdu shicib bay xukuntaa walaalo, shicibkuna waa shicibka Somaliland. Yaan been la isugu sheekaynin. Dadka si cad ha loogu sheego inay Soomaali yihiin, dadka si cad ha loogu sheego inay reer Soomaaliya yihiin. Wax la qarinayaa ma jirto. Dhaha halkaa intuu soo istaago madaxweynuhu ha yidhahdo reer Soomaaliyana aan ahayn, ha laga daayo tuuga tuugaysiga dowladda. Waa maxay dadkan intay cararaan, intay halkaa ka baxeen dowladday ka qaataan? Maxay tahay lacag? Waxa weye waxaa jira fanaaniin dowladda u khaasa oo dowladda u heesa. Calisaki baa kamid a, waxaa kamid a Badaragsan inta imika Xamar tagtay. Labadaasiba waxa weeye waa fanaaniinta dowladda. Dowladda iyagoo ilaah baan kugu dhaarshay, adigoo dowladdii ku jira, dowladdii ku diiday ee kugu tiri waddan noqon maysid, oo is hayseen oo siyaasad ahaan isku hayseen, sideebaad ugu tagi kartaa, ugu soo haysi kartaa? Calankii kuu diiday inaad qof noqoto, sideebaad u qaadan kartaa, jirkaa ku saari kartaa? Aniga hayga sheekana, waa khaymul wadan.
Shicib baan ahay walaal, shicib baan ahay rabo wuxuu rabo. Shicib baan ahay 33 sano taagan oo rabo inuu dowlad noqdo. Maalin kasta ma khalad adigu aad samaysaa aniga dowladeeda loo hakranaya, ictiraafka loo siin la'aya?
Horta waxyaalaha qaar markaan arko anigu waanba murugoodaaba, murugba i qabataba. Iska daa inaan ka hadle. War anu waan ila kaftamaa oo waan idinku gujiyaa reeraha qaar, waan tuurtuuraa, laakiin wallaahi laandariskoo dhan laabteedii ku qoran yihiin. Cadowna uma soo raace, ciilna idiima qabo. Waxa weeyaan xeer baan leeyahay, xayndaab baan leeyahay aanan ka tallaabi karin. Xayndaabkaan leeyahay waxa weeyaan Somalilandarnimada calankaygana laabta ku sito iyo inaan u dhiman kara qadiyadayda Somaliland. War dhowr iyo 30 sannadood baynu ummad inaynu wax ka iibina rabnaa. War adduunkana wax u iibgeynayn doonaynaa. Dhowr iyo 30 sano sababtii ay wax u suurtageli la-aayeen baan ka fikri jiray. Waa ay dhowr iyo 30 sano waxba idinku suurtoobi lahaa, geerba idiima gelayay. Waa maxay? Show waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa baa meesha ka dhex buuxda. Qaali waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa ayaa Somaliland ka maraysa, rag iyo dumar bale oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh. Soomaan garan? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Maalmahan oo kalea la bartaa, dabaday ruxaan markaasi meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh, meel walba dalakh. Maalin haddii calankooda lacag ku waayaanna, Yuhuud xitaa way u tegayaan, calanka Yuhuudda way qaadanayaan. Soomaad garan? War anu haddaanan midhahayn calankaygaan ahay dee. War ummadda ayaynu wax ka iibin, waxbaynu hiigsi baynu leenahay, meel baynu ku soconaa reer Somaliland. Iminka waxaad moodaa inay qarannimadeenu hoosu dhac weyni ku yimday. Meesha cudurkan iyo xanuunkaasi uu ka yimdayn anigu ma garanayo. Anigu waxaan kusoo koray waa halkaas baan kusoo koray. Wax labadaa qodob baana noloshayda dhan iyo ahayn daab, inaanan ka tallaabi karin, inaanan calankayga naftu haddii iga baxaysaanan shilin lacaga siisan karin.
Qof walba runtaa loo sheego, qof walba runtaa loo sheega niyo. Qarannimadeenna iyo qadiyadeennu wax walba weynay nagala weynaataa, wax walba weynay nagala weynaataa. Ma fahmaysaa? Si aynu ictiraaf helno, maalinkaynu ictiraaf helno ee qarankeenu noqdo sidaa Jabuuti iyo Soomaaliya, Puntland baynu taageeraynaa, calankeedaynu ku dhex qaadanaynaa Hargeysa, calanka Soomaaliyaynu ku dhex qaadanaynaa Hargeysa. Sharaf iyo karaamaynu u haynaynaa, cisi iyo wanaag baynu u haynaynaa, waynu jeclaanaynaa, wax nacayba uma qabno. Hadda ma fahmaysa? Laakiinse calanka Soomaaliya oo maanta Hargeysa dhex yaalla waxay ka turjumaysaa waa inaan ka mid naho, weli aynaan go'in, inaynaan weli go'in ayay turjumaysaa. Weligeed baa la isqaban jiray, hadda nimankaa waynu is haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Miyaanay runta ahayn? Laysma necba, waa jecelna, waa dad walaalahaya, waa dad mataqaanaa aanu jecelna horumarkooda, laakiin siyaasad markay tagto waa ku kala duwanna. Inaan bartaayo bartaa kala marnaanu rabnaayo, qarankayaga anagu aanu wadano, iyaguna qarankooda wataan, isu ducayno. Hadda ma fahmaysaa? Markaa bidaar sibiq bay idinku gashay saaxiibayaal, baashi waa dheeraatay. Calankii Galmudug oo intaa leeg, bismillaah, sug bal sawirkii, bal mee sawirkii? Sawirkii waa kan, qalinka waa kii Galmudugta la sheegaya, waa tii saaxiibayaal, waa calanka Soomaaliya caadiga soo taa keega soo kaa. Waa naxsanay aniga dhan, waa gelinaya wallahi billahi. I can't imagine inay meesha Hargeysa tahay, waa aamini lahay. Hargeysa miyaa meeshani? Waa aamini lahay. Laakiin reer Xamarku waa badowo, reer Xamarku waa badowo. Shaxdii iyagaa iska qarxiyeyba, iyagii baa isxamanayaba. Waryaadhaheen reer Galmudugo, wallahi shaqo fiican baa qabateen baabay taagan yihiinba. Reer Galmudugo, wallahi shaqo fiican baa qabateen, calanka Soomaaliya la diidanaaba meesha waa ka taagteen. Marka meesha siyaasad baa laysku hayaa, siyaasadda laysku hayana saaxiibayaal, intaynu qarannimadeena helina insha Allah biidni Illaahi kariim, ha laysdaba qabto. Anoo.